Insha Allahu tacala, ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder ee nebigu gaaladii Qureysheed uu la galay calayhi salaatu wasalaam. Sababtaan u qaadanaynaa waxay tahay waktiga dagaalka Beder uu dhacay oo berri ku beegan 17-kii Ramadaan sanadkii labaad ee hijriyada ayaa dagaalka Beder uu dhacay. Marka min baabi almunaasaba, maadaama oo munaasabadiisii la joogo, in la isxasuusiyo dagaalkaasi muhiim weeyaan. Sidoo kale waxaan uga warramaynaa dagaalka Beder waa awalu macrakatin faasilatin bayna alislaam ama fi lislaam. Dagaalkii koobaad ee xaqiyo baadilka lagu kala saaro ayuu ahaa dagaalkii Beder, ilaa Ilaahay u bixiyey Yowm Alfurqaan, maalintii xaqiyo baadilka la kala saaray. Waa qodobka labaade, waa dagaalkii ugu horreeyey muslimiinta dhexdeeda malaa'igtu ay ka qayb galaan dagaalkaas. Waa qodobka saddexaade, gaaladii ugu waaweynaa ee Qureysheed ayaa dagaalkaasi lagu laayay, sidaynu arki doono. Waa qodobka afraade, fadli gaara usoo arooray saxaabadii ka qayb galay dagaalkaas qiimaha uu lahaa daraaddeed. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: "Icmaluu maa shi'tum faqad kafartu lakum." Waxaad doontaan sameeya, waan idin dambi dhaaf. Sharci dejin cusub baa dagaalkaasi uu watay oo khusaysa khanaa'imta, sida loo qaybinayo xoolaha gaalada laga qaado. Maadaama dagaalkii koowaad uu ahaa dagaalkaas, haniimadii ugu horreysay gaalada laga qaadaana wakhtigaasi ay ahayd, qaabka loo qaybinayo ayaa dagaalkan waxa weeyaan dhexdiisa dhacday. Maxaabiista gaalada waxa laga yeelayo dagaalkaasi ayaa lagu sharciyeeyey. Dagaalkanna wuxuu ahaa taxawul siyaasi kabiir fi ljaziira alcarabiya, isbeddel weyn oo siyaasadeed oo ka dhacay Jasiirat Alcarab ayuu ahaa. Muslimiinta awooddoodii baa la ogaaday. Waa xilligii ugu horreysay ee munaafiqiin ay soo baxaan. Wixii intaa ka horreeyey munaafiqiintu gaalnimadooda mabay qarsan jirin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina waxay doonaan bay ku odhan jireen. Laakiin dagaalkii Badar markuu dhacay ee gaaladii Qureysheed meel la saaray, muslimiinta awooddoodii baa la ogaaday. Dabadeedna markaas munaafiqnimada iyo waxan ay bilaabmeen. Marka sababahaas inooga warramayna dagaalka Beder, qaabku uu ku bilaabmay dagaalkani waxaa loo yaqaanaa Ghaswatu Badrin alkubraa. Ghaswa iyo sariya way kala duwan yihiin siirada marka la joogo. Sariya waxaa loo isticmaalaa ciidanka inta badan gaadmada ah een farabadnayn ee nebiguna aanu la soconin calayhi salaatu wasalaam, sariya la ydha. Ghaswana waxaa loo yaqaanaa dagaalka nebigu uu ku jiray calayhi salaatu wasalaam, ama dagaal ha dhaco markaa ama yaanu dagaal dhicin oo ha baaqdo dagaalku, mar hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkaa u baxay, ghaswa loo yaqaana. Kan waxa la dhaha markaa Ghaswatu Badrin alkubraa. Alkubraa baa la raaciyaa. Beder waxaa loogu nisbeynayaa ceel halkaa ku yaalay oo Beder la odhan jiray ayaa dagaalka uu ka dhacay. Alkubraana waxaa loo leeyahay waxaa jiray dagaal aan waxaan dagaalmu dhicin, adu waa waxbaa la isku yar tuurtuuray ee dagaalkan hortii. Mar dambe oo la ballamay sanadkii afraad ahaydna Badrun ilmawcid uu yihi Abu Sufyaanna, inkastoonu dagaal dhicinna, taana Badrun athaani iyo ayaa loo yaqaanaa. Marka kuwa iyadoo laga duwayo ayaa waxa loo yaqaanaa Ghaswatu Badrin alkubraa. Dagaalku suu ku bilaabmay, waxaynu ka war haynaa, siirada ku haynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii inay soo hijroodeen oy ka yimaadeen magaaladii Maka, magaaladii Madiinana ay yimaadeen. Saxaabo badan oo muhaajiriina xoolahoodii gaaladii baa la hadhay oo halkaa kula hadhay. Waxyaabahan ay ku ganacsanayeen ee ganacsiga ay ku sameynayeenna badankiisa waxaaba lahaa saxaabo muhaajiriina ayaa lahayd. Marka saxaabadii waa kuwii soo hijrooday, qaxoonti bay ku noqdeen magaaladii Madiina. Dee lacag baa loo baahan yahay, dhaqaale. Nimankan markaa gaalada ana waa la ishayaayo, dee dagaal baa udhexeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu amar ku bixiyey qoladan Qureysheed waxa dhaqaalahooda udubdhexaad u ahaa laba safaroy geli jireen, rixlat ashitaa'i wasayf. Marka jiilaalkii iyo xagaagii bay safar u bixi jireen. Mar waxay tegi jireen Shaam, marna waxay tegi jireen Yaman. Dariiqan haddaba Shaam ee Shaam u tegayaan oo halkan iminka Suuriya iyo ay yihiin, welibana magaaladan Gaza lafteeda ayaa ay kasoo ganacsan jireen. Dariiqaasi magaalada Madiina ayaa uu garab mari jiray. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay dariiqa intuu u gala nimankaa gaalada, xoolahan muhaajiriintu ay lahaayeen badankoodu meesha waxa weeyaan socdana in gaaladii laga qaado, waxa weeyaan waddadaa dhaqaalahaana nabigu inuu ka xidho calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa istikhbaaraad buu diray, sirdoon buu wuxuu ka helay Abu Sufyaan inuu markaasi safar wado oo uu kusii wado xaggaa iyo markaasi Shaam. Ciidan buu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam. Abu Sufyaan lama helin. Abu Sufyaan markaa uu ka hor dhaqaaqay, way soo habsaameen. Kadib rasuulku wuxuu xisaabsaday Noqodka uu soo noqon doono safarkaas in dhexda loo galo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku war helay markaa in nimankii ay soo wajahan yihiin, magaaladii Maka dib ay ugu soo noqonayaan, dariiqaana markaa ay soo marayaan. Wuxuu rasuulku diray calayhi salaatu wasalaam laba saxaabi ayuu sirdoon ahaan u diray. Mid waxaa la odhan jiray Basbas ibni Camr, midna waxaa la odhan jiray Cadiy ibni Zaqba. Wuxuu yihi soo dhegadhegeeyo, ka war doona xilligay kusoo beegan yihiin iyo halkay marayaan iyo waxyaabahaas iyo inta qof ay ilaalinaysayo arrimaha. Safarkaasi badaa'ic fara badan iyo badeecado badan buu sidaa oo laga keenay Shaam. Niman badan oo reer Qureysheedana dhaqaala markaasi xooggan baa ugu jira. Waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan ibn Xarb ayaa hogaaminaya safarka. Waxaa ilaalinaya 43 nin oo hubaysan ayaa ilaalinaya safarkaas, kolonyada safarka. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: hadihi ciiru Qurayshin fiiha amwaaluhum fakhrujuu ilayha lacala Allaha yunfilkumuuha. Safarkii Quraysheed ba halkan soo maraye, usoo baxa, waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxana wa tacala wax idinka siiya. Waxaa nabiga iyo saxaabadu ay soo baxeen markay nimankii warkii keeneen 12-kii Ramadaan ee magaalada Madiina laga soo baxay. Marka dagaal laguma talagelin, waxaa lagu talagalay uun safarka in dhexda loo galo, lala wareego, dabadeedna magaalada Madiina lagu soo noqdo. Saas daraaddeed rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ciddii faraskiisu u dhow yahay diyaar ah uun hana raacdo. Nimankii magaalada Madiina koornayaasheeda deganaa wayba ka gaadhsiin waayeen iyagu, waa laga tegey, ka dagaalba laguma talagelin. Rasuulku markaa uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina, waxaa imaam uga sii dhigay Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum, saxaabigii la odhan jiray indhaha la'a ayaa imaam looga dhigay masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xogaa markii laga dhaqaaqayna Abulubaaba, saxaabigii la odhan jiray, marka meesha Arrawxa laydha la marayo, Abulubaaba uu soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, magaaladii inuu uga noqdo amiir ayaa uu uga dhigay. Marka hogaamin la'aan waxba ma hagaagayaan. Salaadiina hogaamiya lagu sii ogaaday, magaalada lafteediina hogaamiyaha Abulubaaba laydha ayuu nebigu kaga tegay calayhi salaatu wasalaam. Labadii nin marka halkii bay tegeen, waana ay soo noqdeen. Rasuulku marka waxaa raacay 300 iyo dhowr iyo toban qof bay rasuulka la socdaa. Waa laisku khilaafaa 300 maxaa dheeraa, lakiin riwaayada Muslim waxay leedahay 319 qof bay ahaayeen. Waxay wataan waa laba faras oo keliya ay wataan. Xagga marka awrta 70 awr ayaa ay wataan. 70-ka awr saddexdii qofba hal awr ayay markaasi isku badbedelayaan. Labaa lugeynaya, mid baa fuushanaanaya, xogaa marka la fuushanaado uu soo degaya, mid kalaa fuulaya, xogaa buu isna saarnaanaya, wahaakada. Intaa markay noqdeen ayaa waxaa dhacday ninkan Abu Sufyaan nin aad iyo aad u caqli badan buu ah. Isaga laftiisu markaa istikhbaaraad badan buu sameynayey, sirdoon badan buu dirayey oo iska horreysiinayey. Qabaayilka eriyada degan oo dhan ayaa uu dhagadhagaynayay oo la wareysanayay, wax ma aragteen aad ka shakideen. Xoogaa markii la socday ayaa waxaa lagu yihi laba nin oo laba awr wata ayaa halkaa mar dhoweyd joogay oo ka dhaqaaqay. Abu Sufyaan wuxuu ihi meeshii ay waxa weeyaan fadhiisiyeen awrtooda hala i tuso. Meeshii baa la tusay. Saaladii awrtaasi ay dhigeen ayuu soo qaaday, markaasuu kala jebiyey. Wuxuu dhexda ku arkay laftimireed ku jira marka. Dabeedna wuxuu yihi: haadihi wallaahi calaa'ifu Yathriba, magaaladii Yathrib ee Madiina awrtii joogtay waxay daaqeen weeyaan tani, yani timirtan. Magaalada Madiina timir bay caan ku ahayd marka, xoolahana timirtaasaa la siin jiray. Marka wuxuu fahmay labada nin magaaladii Madiina niman ka yimid oo sirdoona oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sirdoona inay yihiin. Kadib marka dariiqii la yaqaanay macruufka ahaa ee safarka uu mari jiray uu ka leexday, xaggaa iyo xeeliga badda ayuu u leexday. Marka dhulkan la marayaa, dad khariirada aragto ood arki kartaa, waxaa markaa hadda u dhow baddeennan cas baa u dhow. Marka de Juddo iyo waxay saaran yihiin badda cas. Marka xagga badda cas buu markaa isagu safarkii u leexiyey, dhinacaas u leexiyey. Marka dariiqiina markaa waa uu khilaafay. Waxaan u diray nin Quraysh gaadhsiiya in safarkii dhexda loo gelayo, Maxamed iyo asxaabtiisa ay dhexda u gelayaan. Nin la idhaha markaa Camar ibnu Damdam ayuu u diray Quraysh. Ninkiibaa markaa cararay, magaaladii Maka ayuu galay, isagoo sanka ka gooyey awrkiisii, dharkiisa halkan ka jeexay, xagga dambena ka jeexay, oo qaylinaya, aad u dhawaaqaya marka oo le allatiimata allatiima, xoolihiinniba yani waxa weeyaan macnaha yani dhexda loo galay, isagoo leh alghawth alghawth, war soo gurmadaay, war soo gurmadaay, u malayn maayo inaad gaari doontaan be. Marka berigii hore qaabka dadka dee attentionkooda loo soo jeediya noocaha, Qofkii oo dharka googoostay oo waxa weeyaan qaylanaya. Dabadeedna waa la isku soo ururay. Wuxuu yihi markaa: "Amwaalukum maca Abi Sufyaan qad carada laha Muxamedun fii asxaabihi." Maxamed asxaabtiisii wataa dhexda u galay. "Laa ara an tudrikuuha, u malayn maayo inaad gaadhaysaan. Alghawth, alghawth," isagoo saale. Kadib nimankii de ciidan baa lasoo ururiyey si loo badbaadiyo safarkaasi. Maxay markaa Quraysh uga dhigan tahay safarkooga in dhexda loo galo? Waxay uga dhigan tahay culaysyo badan ay ka mid tahay: kow, waa imtihaan lilkaraama. Karaamadii Qurayshi ay Carab ku dhex lahayd ayaa markaa hoos u dhacaysaba. Marka la ydhaha safarkoogii yaraabay ilaashan kari waaye, dee hadhow toole cidi wax iskaga tarin mayso. Marka horta say karaamadooda u ilaaliyaan waa inay badbaadiyaan safarkaas. Laba, marinkooda dhaqaale oo dee khatar la gelinayo weyaan. Ka dhaqaalahoogaas haddii waxa weeyaan laga joojiyo, laga xidho, macnaheeda Maka laguma sii noolaan kara weyaan dhaqaale la'aan. Iminkana dee caalamka waad aragteenoo dagaalada ugu badan ee caalamka ka dhaca waxa sababa waa dhaqaale. Dhaqaala sababa. Maxaa Maraykanka keenay waxa weyaan Bariga Dhexe uga dagaalamay? Dowladaha waaweyn waxa la dhaha juqraafikooda wuxuu ku dhammaadaa danahoodu halkay ku dhammaadaan ayaa u juqraafiyaya. Marka waa kana iminkale Berberaan soo degaya inala innaga wax kaloo uma soo degaya. Waxa weeyaan Baabulmandab dhaqaalihiisa marayuu ilaalinaya. Wuxuu soo degay waxa weeyaan Alkhaliij Alcarabi, waxa weeyaan Carabta baddoodana waa ka jooga, wax kaloo uma joogo, danihiisa dhaqaalu ilaalinaya. Marka haddii danahaaga dhaqaale lagaa xidho, macnaheedu waa cunihii lagu qabtay de. Marka marinkooda dhaqaale waa laazim inay badbaadiyaan. Kaasina qodob keenaya inay ilaaliyaan safarkaasi oo badbaadiyaan bu ah. Laba, makaanaday de ku dhex lahaayeen qabaayilka kalena waa ay ilaalinayeen. Kadib ciidan baa lasoo diyaargareeyey. Marka meesha Juxfa laydhaa uu maraya haddana oo 159 kilomitr u jirta Maka markuu marayo, markay marayaan ciidankii, ciidan baa la abaabulay, waa lasoo dhaqaaqay. Dhammaan nimankii madaxda Quraysh ka ahaa oo dhammi way soo baxeen. Waxaa ka hadhay oo keliya Abulahab, nabiga adeerkii ah. Abulahab isagu wuxuu soo diray nin uu dayn ku lahaa. "Adaan dayn kugu lahaa, soo ma? Daynta doonsan kaa dhaaf, dagaalka galorooda." Isagu wuu ka hadhay. Marka wixii kaloo dham iyagu way soo wada baxeen. Kadib marka meesha Juxfa laydhaa ay marayaan ayaa haddana safarkiina uu badbaadiyey Abu Sufyaan ayuu nin kala soo diray oo uu leeyahay: "Safarkii wuu badbaadiyey, iska jooga." Abujahl iyo de ciidankii oo socda ayaa la yidhi: "Safarkii uu badbaadiyey, ha layna celiyo." Abujahl marka uu diiday in la noqdo. Qolo markaa Banu Zuhro la ydhaa oo 300 nin ahaa ayaa iyagu yidhi: "Waxaanu meesha usoo baxnay daanu dagaal kale inaanu galna may ahayn, inaanu safarkiina badbaadina ah. Safarkiisu idinmuu badbaadin, ina soo celiya." Abujahl iyo way diideen. Qolada reer Banu Zuhre 300 nin ka koobnaa iyagoo ay soo noqdeen. Marka annagu meeshaa tegi mayne, wax kaloo waxaan u tagnaaba meesha ma taalo. Abujahl markaa isagu waa uu de kibirsanaa, sida taarikhda aynu ku hayno. Waa kii markaasi yidhi: "Bixi mayno ilaa waxa weeyaan soo noqon mayno," buuri, "ilaa aanu meeshaa tagno, Maxamed iyo asxaabtiisa aanu ku layno, khamriga ku dulcabno, dumarku markaa noogu dhaanteeyaan meeshaas, markaasun baanu soo noqonan." Qur-aankuna uu ka warramay. Marka kadib qoladaas iyagu way soo hadheen. Markii horena qolo Banu Cadi la yidhaahdo ayaan iyaguna soo raacin oo iyaguna ka hadhay. Qoladii markaa Qureysheed markii horta hore soo baxayeen ayaa waxay ka baqeen qolo la odhan jiray Banu Bakr oo xoogaa cadaawada ay ka dhexaysay inay qoladaas dhabarka kaga imaadaan, xaggana Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, qoladana dhabarjabin ay ku samayso magaaladii Maka maadaamay banneeyeen. Iyagoo islanayoo de miskaba joogtaanba qoladana dhabarjabin idinku sameyn reer Banu Bakriya, ayaa Ibliis baa wuxuu iska soo dhigay nin la odhan jiray Suraaqata bnu Malik ibnu Jucshum oo Banu Kinaano qabiil la odhan jiray madaxu ah oo kuwan ay ka baqanayn. Markaasuu yihi: "Ma annagaad naga baqanaysaana dhabarjabin idinku sameyno? Haa, anaaba meesha socdaba, cid idinku samaynaysaa ma jirta, dagaalkeena marya." Oo Ibliis isaga laftiisu dabada ka riixay oo doonaya meesha dagaalka ay galaan. Sidii baa markaa la isku soo raacay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warar sirdoon ah ayaa wuxuu ku helay in gaaladii ay soo baxeen, dagaalna ay diyaar u yihiin, tiradooduna ay badan tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu sameeyey majlis caskari istishaari, kulan markaas military oo lagu wada tashanayo. Waxaa laga tashanaya markaa maxaa la yeelayaa. Dabeedna saxaabadii buu ihi: "Ashiiru calaya, ila taliya, maxaynu yeelnaa?" Saxaabadii markaa muhaajiriintaha waxay idhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, diyaar baanu nahay dagaalka inaanu kula galno."
Waa halkii markaa Qur-aanku uu tilmaamayey in saxaabada qaarkood ay karaahiyeysteen dagaalkaas, kama akhrajaka rabuka min beytika wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun. Wabilmunaasaba, suurat Lanfaal waa suuradda ka waranta dagaalka Beder. Yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Way baqanayaan markaa, koox baa baqanaysa. Waid yacidukum Allahu ixda aa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana hayra daati shawkati takunu lakum. Ilahi wuxuu idiin ballan qaaday labadaa mid baad helaysaan, ama nimanka gaalada madaxa ka guri doonta oo dagaal baa dhici, ama safarka ayaa aydun heli doontaan. Idinku waxaad jeclaydeen ta bilaa qodaxda ah inaad heshaan oo dee ah safarka bilaa dagaalka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabadii soo ururiyey, muhaajiriintii, Abubakar iyo Cumar iyo waxay dhahan: "Dagaalkaa diyaar baanu nahay inaanu kula galna rasuulka Ilaahayo." Almiqdaad ibn Alaswad, saxaabiga la odhan jiray, ayaa Cabdillahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi maalinkaa kelmad buu yidhi, kelmadda haddii la odhan lahaa waxa weeyaan adduunyada waxa ugu qaalisan ku bedelo kumaan bedesheen. Yani kelmad qiimo badan oo nebigu uu la dhacay ayuu yidhi. Wuxuu rasuulka Ilaahay, ku odhan mayno siday reer Banu Israa'iil Nebi Muuse ku yidhaahdeen, idhab fadhab anta warabuka faqaatila ina haahunaa qaaciduun. Saasay yidhahdeen, sooma? Adiga Ilahay ordoo dagaalama, annagoo halkan aanu fadhiyana de ka soo adkaada. Sidaa ku odhan mayno. Anu waxaanu ku leenahay waxa weeyaan waanu kula soconaynaa rasuulka Ilaahay. Nabiga aad bay u faraxtigelisay ee hadalkaas u faraxtigeliyay. Laakiin rasuulku markanuu tashiga samaynayay, cidda uu u socday may ahayn muhaajiriinta, ma ahayn, waayo muhaajiriintu tiradooda aad ba u yaray marka ciidanka la eego. Ciidanku wuxuu badnaa ansaar. Marka nebigu wuxuu doonayay ansaarta inuu helo waxa weeyaan ra'yigooda. Sababtuna waxay tahay, ansaartu markay nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska la soo galeen Maka markuu joogay, waxay heshiiska kula soo galeen inay nebiga ilaaliyaan Madiine dhexdeeda, laakiin ay ku ilaaliyaan. Laakiin Madiine marka dibaddeeda looga soo baxo, inay nebiga ilaaliyaan heshiis laguma gelin. Marka maadaama rasuulku heshiis taa kula gelin, de inuu ra'yigooga helo munaasib bay. Marka ashiiru calaya buu nebigu ku celiyey, ashiiru calay. Sacd ibnu Mucaad, saxaabada ansaarta ka mid ahaa, baa rasuulka Ilahi, annaga inaad noo jeedaan u malaynaya. Markaasaa nebigu yihi: "Haa, idinkaa idin jeeda." Dabeedna rasuulku wuxuu Sacd ibnu Mucaad yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, waanu ku rumaynay, waananu ku raacnay, inaad xaq ku taagan tahayna waanu qirnay. Sidaa daraaddeed badda haddii aad tirahdaan gala oo waxa weeyaan raaca, kuwii ku raacayaan. Barkulkhamaad meesha la ydhahdo, meel aad u fog oo xuduudda Yamaneed ee Sacuudiga Yaman la leeyahy ku dhow, halkaa haddaad tirahdaan ina mariya, waanu ku raacayna. Iska dhaaf Bedertan iyo meelahan, diyaar baanu ku nahay rasuulka Ilaahi. Innaa la suburun fi lxarbi, dagaal hadday noqoto niman naga samir adag annaga maba jiraan," ayuu yidhi. "Sudqun cinda alliqaa, kulanka marka cadowga la kulmana nimana naga waxa weeyaan run badan oo dee wacdara naga muujin ogi ma jiraan," buu yidhi. Waxaana laga yaabaa waxaad ku indha qabowsato inaad aragto rasuulka Ilahi oo dagaalka markaynu galnay ina mari, dagaalka waanu ku raacayna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hawshaas markaa aad iyo aad u faraxti gelisay. Nabigu wuxuu yihi: "Siiruu wa abshiru, socda oo bushaaraysta, waayo Ilahay wuxuu ii ballan qaaday labada kooxood midkood. Wallaahi lakaannii anduru ilaa masaarici alqowm, waxaad mooddaa inaan arkayo iminka nin waliba halkuu ku dhiman lahaa," ba rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa intaa xigtay markaa inay soo ruqaansadeen cadowgii gaaladu iyo ciidankii gaaladu, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiina iyaguna ay xaggii Beder usoo dhaqaaqeen. Nebigu markaa ciidanka u qaybiyey, waxaa calan cad uu u dhiibay Muscab ibnu Cumeer, saxaabigii la odhan jiray. Marka calankan cadi waa ramzu alqiyaadati alcaama, waxa weeyaan hogaanka guud ayuu astaan u yahay. Oo baryaha hore waxa weeyaan saasa la samayn jirayo. Calankan markaa waa halka ciidanku hadhow kusoo ururayo. Calankaasi intuu taagan yahay ciidanku weli waa sugan yahay. Calankaasi haddii uu dhacana ciidankii fawdo ayuu gelaya. Waxaana calankaasi loo dhiibi jiray nin geesiya calankaasi ilaalinaya. Saxaabada qaarkood dagaalada qaarkood markii gacantii uu ku hayay midig laga gooyey waa kii ta bidix ku qaban jiray, marka bidixda laga jarayna waa kii afka ku qabanay. Marka waa ramzi, inta badan waa astaan maamulka sare ee ciidanka tusinaya. Inta badanna waa macnawiyaadka ciidanka ayaa uu kor markaa u qaadaa. Meesha markaa madaxdu ay joogaanna waa uu ka dhow yahay qofka markaa calankaasi sidaa, waana halka ciidanku ay kusoo ururaan. Ciidanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam laba qaybood buu u kala jebiyey. Qaybna waa muhaajiriintii, qaybna waa ansaartii. Qaybta muhaajiriinta waxaa hogaamiye looga dhigay Cali bin Abi Taalib. Qaybta muhaajiriinta ansaartana waxaa hogaamiye looga dhigay Sacad ibnu Mucaad ayaa looga dhigay. Labadoodaba marka iyaguna laba calan bay kala siteen oo madmadow. Kooxahan jihaadiyiintu halka calanka madow ka soo qaataan oo halkaas. Marka laba calan oo madmadow bay labadooda kala siteenoo iyagu marka waa ciidan gaar ah Oo dee waxa weeyaan dagaalamaya oo ka amar qaadanaya labadan hogaamiye. Wuxuubana waxay hoos tageen hogaanka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xagga dambe, ciidanka qeybtiisa dambena, nebigu wuxuu hogaamiye uga dhigay Qays ibn Abi Sacsaca, saxaabigii la odhan jiray. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu way soo dhaqaaqeen. Nebigu markiiba wuxuu gudagalay macluumaad istikhbaaraatiya oo sirdoon inuu helo. Sida loo kala sirdoon xoogan yahay unbaana dagaalada loo kala adkaada. Haddii sirdoonkaagu daciif yahay, adugu aanad waxba xog haynin, ilan waxa la yidhi war la helaa tala la helaa, sooma waxba meel ma gaarsiinaysa. Adiga haddii xogtaada la helana, dee way ku dhammaatay. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar baa soo dhaqaaqay, iyaga oo markaa eriyada baadhbaadhay bal inay wax helaan. Oday markaasi Carabeed bay la kulmeen. Odaygii baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, ku yidhi: "Bal iiga warran ciidankii Quraysh iyo ciidankii Maxamed, maxaad war haysaa?" Ma garanaya ninkan nebiga iyo saxaabada, cidna ma garanayso. Oday markaa dee khabiiro ayuu ahaaye, wuxuu yidhi: "Waxaa la ii sheegay Maxamed iyo asxaabtiisu inay maalin heblaayo soo baxeen. Ninkii ii sheegay hadduu run sheegayey, maanta waxay caawa maanta waxay joogaan meel heblaayo." Halkii ay nebiga saxaabadu joogeen buu sheegay. Qurayshna waxaa la ii sheegay meelan heblaayana soo baxday. Ninkii ii sheegay hadduu run sheegayey, maanta waxay joogaan meel heblaayo, meel heblaayo joogaan. Waa halka markaa uu joogo ciidanka gaaladu. Marka dee ciidankii halkuu joogo gaaladu nebigu saasuu ku helay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaas wuxuu yidhi: "Idinkuna isku kay sheega sidaan macluumaadka idinku sheego." Waayo hebe nebigu ku yidhi: "Horta noo sheeg adugu macluumaadkii." Isagu markuu sheegay buu yidhi: "Haye, idinkuna isku kay sheega, min ayna antum, xageed idinku ka socotaan?" Nebigu wuxuu ku yihi: "Naxnu min maa, anagu biyo ayaanu xaggooda ka nahay." Markii buu ka dhaqaajiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Odayga markaa wuu fajacayo: "Min maa am min maai alciraaq? Talo biyahan ay sheegayaan ka yimaadeen waa xaggee? Ma biyihii Ciraaq baa?" Isagu wuxuu qaatay markaa dee ceelashii biyoodee la yaqaanay ee meelaha ku yaalla buu qaatay. Nebigu calayhi salatu wasalam laakiin saa uma jeedo. "Naxnu min maa, annaga dee biyo lanaga abuuray, qof kastaba soo biyo lagama samayn." Rasuulku san u jeedaa, mana raba nebigu inuu ninkan ogaado inuu Nebi Maxamed yahay. Haddii kale waxa weeyaan sir baa halkaa fakanaysa. Wuuna ka dhaqaaqay rasuulku calayhi salaatu wasalaam markiiba. Waxaa kaloo nebigu uu diray Cali bin Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam iyo Sacd bin Abi Waqaas iyo xogaa kooxa. Ceelka Badar taga buu rasuulku yidhi, bal inaad wax soo heshaan macluumaada soo eega. Dabeedna laba wiiloo yaryar oo meesha biyo uga dhaaminaya gaalada ay soo qabteen. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaad ku jira ayaa la keenay labadii yaryar. "Sheeg waryaa, xageed ka timaadeen?" Markaasina: "Anugu Quraysh baanu la socon." Saxaabaduna ma jeclayna Quraysh iyo waxaan maqlaan iyo dagaal. Iyagu waxay jecel yihiin ciidanka ee safarkii, labada safarkii bay iyagu jecel yihiin in warkiisa la siiyo, si ay de safarkaasuna soo qaataan oo iskaga noqdaan meesha. Way garaacaan marka, gawday ka saaraan. "Sheeg waryaa, waxaad tirahdaan waxaanu ka nimid xaggii safarkii." Markaasina "Safarkii baanu ka nimid." Markaasay daayaan haddana. Markaasay labada yaraa: "Waa anagu Quraysh baanu la socon." Waa la garaacaa haddana. "Maxaa Quraysh idinka siiyey?" Nebigu salaaddii markuu ka baxay wuxuu yidhi: "Markay runta idiin sheegaanna waad garaacaysin, markay beenta idiin sheegaanna waad diinaysin. Nimankana Quraysh bay ka yimaadeen, safarkii kama iman." Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, marka ii sheega ciidanka tiradoodu waa imisa? Ma garanana bay yidhahdeen. Dhinac kaluu kaga soo wareegay, wuxuu ku yidhi: "Imise neefoo geela ayay qashaan maalintii?" Maalinna sagaal bay qashaan bay yidhahdeen, maalina 10 bay qashaan. Dabeedna rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciidanku wuxuu dhexeeyaa 900 oo nin ilaa 1000 nin ayuu ciidanku u dhexeeya, 900 ilaa 1000. Neefka waxa weeyaan inta cunta ayaa la yaqaan. Dabeedna halkaasuu xisaabta ka soo saaray nabigu calayhi salaatu wasalam. Dabeedna wuxuu yihi: "Haadihi Makka qad alqat ilaykum aflaada kabidiha." Maka waa tan oo beerkeedii bay idiin soo tuurtay, ka faa'iidaysto nimanka laaya, macnuhu weeyaan. Halkan marka waxaan ka arkaynaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhaqmaya waxa loo yaqaano mabda'u lkitmaan, waxa weeyaan fi lxuruub. Dagaalka marka la joogo waa in sirtaadu ay aad u qarsoon tahay oon la ogaanin. Haddii sir lagaa helo, macnaheedu waa maxay? Hadhow tolo xog marka lagaa helo, si yaroo fudud baa lagu fashilinaya, dabinaa lagu dhigayaa. Waxaa imanaya wax loo yaqaano cunsurulmufaaja'a. Dagaalada waxyaabaha lagu kala adkaado ayaa ay ka mid tahay cunsurulmufaaja'a, kadis in lagaaga dhigo meel aanad ka filanayn in lagaaga dhufto. Intaasoo dabin baylan lagu sii dhigaya. Nin waxaa jira Chinese ahaa, waqti hore noolaa, oo buugga qoray la idhaahdo, markii dambe loo turjumay, Fannu lxarbi, The Art of War baa la idhahda, oo inta badanna siyaasadda Chinesku buuggaasay ku salaysan tahay baa la idhahda. Marka ninkaas wuxuu yidhi: "Kullu lxuruubi taquumu cala alkhidaac." Dagaaladu oo dhammi waxay ku salaysan yihiin khiyaamo. Nabigaa baa yidhi: "Alxarbu khudca", dagaalku waa khiyaamo. Kolba sidii lagu khiyaamo ayaa lagaaga adkaanaya. Hadhow toole adiga oo sirtaadii la hayo, marka dagaalkii aad gasho, dee ciidankaagii inuu khalkhalo ayaa ka dhalanaysa, macnawiyaadkii inay hoos u dhacaan ayaa ka dhalanaysa.
Mar kastoo sirtaadu ku ilaashan tahayna, khasaaraha dhalanaya inuu yaraado ay ka qayb qaadanaysa. Nabiga haddaan u fiirsanno calayhi salaatu wasalaam, aad buu ilaalinayay markaa sirta. Waxaana la samaynayay mar walba in cid la diro war soo hesha. Waxaa loo yaqaanaa alamnu alcamaliyaati. Iminka dee qaababkan markaa ciidamadu ay u shaqeeyaan, operational security baa la ydhahda, in qofku waxa weyn xogtii ciidanku ay ilaashanaato. Khiyaamo intii la samayn karo, in gaaladii la khiyaamo ama cadowgii la khiyaamo, alkhidaacu alcaskari ay yidhahdaan, military deception bay iminka qolyahan u yaqaanaan ciidamada casriga ah. Rasuulka alayhi salatu wasalaam sirta suu ilaalinaya waxaa ku tusinaya dhowr arrimood. Kow, ninkan odayga ah markii uu nebigu wax weydiinayay calayhi salaatu wasalaam, horta isaga xog buu ka helay xilli halkay joogaan ciidanku. Kow. Laba, markii uu nebiga weydiiyeyna nebigu wuxu uhi min ma, muu sheegin rasuulku cidduu yahay si aan loo ogaanin. Markii uu sidaa ugu sheegay naxnu min ma uu yidhina, nebigu wuu ka dhaqaajiyey, laannu hadduu meesha sii taagnaan lahaa, dee haye sacdee min ayi maain, biyeed ka soo jeedaaba la odhan lahaa. Dabeedna hore ayuu uga dhaqaaqay rasuulku si aan su-aal kale loo weydiin. Waxay dhahdaan waa tajanubu alistijwaabi almudaad. Adugu inaad kaga horreyso qofka marka su-aala weydiinayso. Haddii adiga lagaaga horeeyo, waxaa dhacaya kashful huwiya, cidda tahay in lagu ogaado. De ka sirdoonku qaababka sameeyan bay ka mid taho in su-aasha adu aad kaga horreyso. Ghaswat laxzaabna markii nebigu uu diray Xudayfa ee sirta uu soo ogaanayay, Abu Sufyaan baa nin walowba ninka kugu xiga iska eeg, iska hubi. Xudayfa markiiba wuxuu sameeyey, kiibuu su-aal weydiiyey: war yaa tahay adugu? Ninkii baa is sheegada, sheeg buu ihi kelmaddii sirta ahayd ee lagu wada laysla ogaa. Uu kaga horreeyey, kii gaalkaa buu kaga horreeyey. Marka waa muhiim in qofku isagu uu su-aalaha ku horeeyo, aan lagaaga horreynin. Haddii adiga lagaaga horreeyo, waa lagu ogaanaya cidda aad tahay. Qaabka nebigu wax u qarinaya waxaa ka mid ahaa, wuxuu rasuulku amar ku bixiyey awrtay wataana 70-ka ah wixii koor ay ku xidhan tahay in laga furo koortaas, leanno koortaas waxaa lagu ogaanayaa meesha socotode iyo halka socoto. Tanna iminka ciidamada casriga way isticmaalaanoo waxay u yaqaanaan noise discipline, alindibaad sawti. Waa in codkaaga discipline aad u samayso oo aad qariso. Marka iftiinka waad qarinaysaa, wixii ishaaraada waad qarinaysaa, waxaasoo dhan waa la qarinaya codkaaga si aanad meeshaad socoto aan loo ogaanin. Soomaalideena horeba way yaqaaneenoo orgiga iyo dameerka iyo waxan waxaa loo yaqaanay col jabshe, iyadoo oo cadow goor habeena ay tahay oo cadowgii uu rabo inuu weeraro dadkii, ayuunbuu dameer iska ciyaya ama orgima dee waxa weeyaan dhawaaqaya. Markii waxa lagu ogaanaya meesha aad joogto halisteeda le. Carabta lafteedu way yaqaaneen, waata la idhaahdo qola cadow ka baxsanaysa ayad bay wadan jireen, markaa baraaqish la odhan jiray. Dabadeedna iyagoo cadowgii laga dhuumanayo unbay ayaddii ciday, dabadeedna ilaa ayaddii baa la dilay iyo wixiiba. Markii dambe maahmaha bay noqotay calaa nafsiha janat baraaqish, nafteedunbay wax yeeshay baraaqish, cid kale waxaa miye. Marka nebigu wuxuu yihi wixii koor ay ku xidhan tahay ha laga furo. Taasna waa sida rasuulku sirta u ilaalinaya. Waxaa ka mid ah markii magaalada Madiina laga soo baxayay lafteeda, nebigu muu caddayn naxalka la tegayo. Sida Muslim warinaya, nebigu wuxuu yihi ina lanaa tilba faman kaana dahruhu xaadiran falyarkab macna. Ujeeddaanu leenahe qofkii faraskiisa ama awrkiisu dhow yahayow ina mari. Meel allaale meel la tegayo nebigu muu sheegin calayhi salaatu wasalaam. Waayo haddii lasii sheego waxaa imanaysa ciidanka laftiisa dee kuwa munaafiqiina ku dhex jiray inay ishaacaad faafiyaan, ma Quraysh baynu u tagayna oo ma inagaa iska celin karayna, oo maanta layna marinaya, waxaasay ciidanka macnawiyaadkiisa ku daciifinaya haddii xogta lasii helo. Marka ciidanka waxa la leeyahay dhaqaaqaynaa, laydima sheegay meesha la dhaqaaqayna marya. Sidoo kale macluumaadka in la gudbiyo, dee haddii ciidanka ay ku dhex jiraan niman sirdoon ah, meesha la tegayna ciidanka waxa weeyaan ay og yihiin, dee markiiba waxay dirayaan xog bay dirayaan oo cadowgii ay u dirayaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxay saxaabadu yidhahdeen maa araada ghaswatan ilaa waraa bigayriha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligii dagaal umuu bixin ilaa hadduu u baxana uu sarbeebi jiray. Ghaswatu Tabuuk oo keliya ayaa rasuulku saxaabada u sheegay xagga la tegay, maadaamay fogeyd meesha la tegay. Inta kaleo dhan nebigu isagoo waqooyi u baxaya maalan ayuu baris kaga dhaqaaqi jiray, hadhow buu kusoo wareegi jiray. Marka taasina iyaduna ka mid bay ahayd inuu rasuulku saa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kadib markii saxaabadii rasuulka ay soo dhaqaaqeen, meel bay markaa rasuulku u dejiyey. Meeshii markii la degay ayaa waxa u yimid saxaabi la odhan jiray Alxubaab ibnu Lmundir. Wuxuu rasuulka Ilaahay, meeshan aad degtay ma amar Ilaahay baad ku degtay mise tab iyo xeelo dagaal bay kaa tahay? Oo la kala qaadaya labadaas. Hadday amar Ilaahay aad ku degtay, hadal malade, hadal baa laga keeni karaa maya. Lakiin hadday tab iyo xeelo dagaal tahay, ra'yi kale ay muuqda aniga. Nabigu wuxuu ku uhi maya, waa tab iyo xeelo dagaale, igama aha amar Ilaahay maaha. Dabeedna wuxuu rasuulka Ilaahay oo tab iyo xeelo dagaal hadday tahay, Wallaahi maa hada bimanzil, meeshan meel la dega ma aha, military ahaan meel la degi kara maaha meesha. Maxaynu samaynaa? Waxaynu samaynaynaa ceelka Beder innaga qabsanan, oo ceelka Beder innaga xaggeenna aynu soo xigsiinayn, wixii ceelal eriyada ku yaallaan waynu awdaynaa oon baabi'inana. Dabeedna waxaa iman doonta inaynu inagu biyo haysanno, gaaladuna ay haraadanaadaan. Cadow haraadan dee markii waad jebin karaysa. Marka taa aynu samayno ayuu yidhi. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu ka qaatay taladii, sidii baana markaa lagu socodsiiyey. Maxaa laga qaadanaya halkaa marka? Ninka hogaamiyaha ah inuu la tashado dee ciidankiisa oo muhiim. Haddii adigu aad balaayo iyo khatar khatar iska dhigto oo askariga ku idhaa saaya saa ma sameyn, anaad afka jabiso oo aad tiraahdo hadhow toole welibana markaanu noqonnana xilkaba waan kaa qaaday ama hoos baaban kuu celinaya, maanaad hadal igu soo celisay. Dictator inuu qofku noqdo looma baahno. Qisatu nabiyullaahi Sulaymaanna dee waa nagii tafsiirka waatay nagu soo martay. Nebi Sulaymaan yaa ku lahaa axadtu bimaa lam tuxit bihi, waa shimbir. Waxa wada hadlaya boqorkii dhammaa iyo shimbir. Shimbir baa tala bixinaya oo waxaanad ogeyn baan ogay anugu. Ka warran haddii imika kuwa madaxdaa lagu idhahdo intaas maca salaama, aakhira lagu diraya adiga iyo familigaaga iyo waxaaga dad waxaa la timaado oo dictatorska dhibaatada haysata ka mid. Marka taladii nabigu uu qaatay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa si uu barbaariyana waad ka dhex arkaysaayo in markaa saxaabigu wixii waxyiya iyo wixii aragti ah ee ijtihaada ay u kala saaran tahay iyo edabta ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka edabsanayeen, iyadana aad iyo aad bay markaa uga muuqataa. Qoladii gaalada ahaa markay soo baxayeen, sidaynu tilmaamayna, iyagoo kibirsan bay soo baxeen. Ilahi wuxu uhi walaa takunuu kaladiina kharajuu min diyaarihim bataran wa ri'aa'a annaas wayasuduuna can sabiili illah. Kuwii gaalada ahaa la mid noqonin markay soo baxayeen, soo baxay iyaga oo kibirsan, dadkana istusaya oo sumcadooda iyo sumcad baanu ilaashanay waxbay lahaa, dadkana diinta Ilahay ku hor istaagaya, sida ha noqonin. Iyagu markaa sidii bay kusoo dhaqaaqeen dagaalkii. Markaa goobtii bay yimaadeen. Abujahl baa wuxuu sameynaya istiftaax. Markii meesha la yimid wuxuu yihi allahuma aqtacunaa liraxim, ilaahayow annaga iyo Maxamed ka qaraabada gooyey, wa aataana bimaa laa yucraf, waxaan la garanayna la yimid, fa axinhu alghadaata, maanta ilaahow halaag. Waata ilahay uhi in tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu, haddaad furasho dalbateen waa idin timid furdi. Yani wuxuu ilaahuna ka xukun baad tirahdeen soo ma ka qaraabada goynaya de waa Abujahl iyo gaalada gaalnimo aan la garanayn la yimid oo loo aqbalay. Markaa sidii baa markaa iyaga lagu halaagay. Cutba ibnu Rabiica nin la odhan jiray baa wuxuu fuushanaa faras cas. Dabeed ninkaas wuxuu lahaa war heedhe, meeshan dagaal inaynu galno qasab ma aha, ina celiyaynu iska noqono. Maxamed carabtan kale bay isku dhiman doonaane, hadduu carabtan kale ka adkaadana dee waa nin xaq ku taagan oo innagana de sharafun bay noo noqon, haddii kalena de iyagaabay nagaga filnaan, waxba dagaal kuma qasbanine, ina celiya buui. Nebigu saxaabadu la hadlayo markaasuu yihi ninkaa xidhan, ninkaa fuushan awrka cas hadday maqlaan way hanuuni doonaan nimankaas. May maqlina Abujahal oo dee meel kale looga yeedhayay ayuunbaa yidhi cabsi daraaddeed ayay sambabadii ku weynaadeen sooma. Abujahal ba saa hadlay. Innaga inta badan sambabka ma isticmaala, wadnaha la isticmaala innaga sooma, wadna weyn yahay baa la qofka fuliga. Marka iyagu sambabka isticmaali jireen, sambabkii baaba de waxa weyn ku weynaaday fulinimo daraaddeed sooma. Dee nin sida lagu yidhi oo la xinaya taabtay wuu iska daayaba taladii uu sheegay, dee galgin buuri dagaalka hala arkay ka markaa fuliga. Marka hawsha iyaduna way halkaas ku gabagabowday. Xakiim ibn Xisaam iyo Cutbahaasaa mar wada hadlay. Dabeedna nin la dilay baa jiray oo Ibnulxadrami la odhan jiray. Dabeedna wuxuu yihi waa ninkii Ibnulxadramiye la dilayna magtiisa Cutba ibnu Rabiico anaa bixinaya dhe ninkaa magtiisa, meeshanna waxaynu la dagaalanaa ma jirta, aynu ka noqona dhe. Xakiim Ibnu Xizaam baa markaa uu ku yidhi waaya Abujahal intaa u sheeg. Abujahal buu Xakiim u tago, wuxuu yidhi Xakiimow, ninkii la dilay Ibnulxadramina Cutbaa bixinaya magtiisa, waxaynu meeshan u dagaalanaa ma jirte, ina celi. Sidii oo kale ayuunbuu isna yidhi waxa weeyaan fulaynima idin haysa. Ibnulxadramigan nin ay walaal ahaayeen buu tegey, markaasuu yihi walaalkaa dhiiggiisii ayay nimankani doonayaan inaan loo aargoynin oon loo aargudin. Marka wuxuu rabaa inaan ayna sii weynaanin hawshan ina celiyadii inayna badanin buu rabaa Abujahal xidhaba albaabkeeda. Marka ninkiibuu toos ugu tago ku kaakici, walaalkaa in loo argooyo mayna doonin, ha dee nimankii ina celiya leh waxay rabaan inaan loo argoynin, Maxamed iyo asxaabtiisa looga argudin. Ninkii baaba isna intuu dharka dhigtay uu dabadiisii qaawiyey ayuunbuu yihi waxa weya tolaaye tolaaye tolaaye, maana walaalkii loo argudi lahay. Ciidankiiba waxaa ku kacday qabyaaladii, nin tolaayadeeda hayo maadeertiin miyaad ka adkaysan karaysa, waa ina gelin baa la yidhi dagaalka waxaa laga sheekeynaya. Aduu hawlihii hala noqda lalahaa horta halkaasay ku baaba'een iyaguna ay ku laalmeen.
Laakiin macnawiyaadkii ciidanka de kolley waxbay yeeshay taas. Intaa waxaa xigtay nin la odhan jiray isna Cumayr ibnu Wahab baa u yimid. Macnawiyaadka gaalada may xooganeen. Waxyaabaha aan xoojina waxaa ka mid ahaa dadkan badan in celiyale, waxay tilmaamaysaa inaan dagaalka lagu wada niyad samayn. Ninka Cumayr ibnu Wahabna wuxuu yidhi: "Albalaaya taxmilu lmanaaya", war balaayooyinku geeri bay wataan, meeshan aynu iskaga noqon, waxba dagaalma jire. Waa laga diiday isagana. Umayat bnu Khalaf, Abujahl baa isagana ilaa Maka laga soo bilaabo ilaa dagaalka la soo gelayay Abujahl baa daba socday oo kolba lahaa sidii dumarkaanu kaaga nimaadnaa guryaha. Isaguna cagajiid ayuu meesha ku yimi. Waxaa kaloo jirta riyo ay aragtay Caatika binti Cabdilmutalib oo nebiga eddadii ahayd. Waxay ku riyootay iyadoo dhagax weyni uu markaasi buurta Abuuqubays leedhaa uu ka soo shalwaday. Dhagaxii wuu burburayo, dhammaan guryihii Qurayshadoo dhan buu wada galay. Dabadeedna riyadaasina niyadda lagu hayay iyada balaayo soo wada iyadoona riyadaasina. Marka macnawiyaadka waxyaabaha daciifinayaba taasina ka mid ah. Nin la odhan jiray Juhaym ibnu Salt ibnu Lmutalib ibn Cabdimanaaf baa isna riyooday. Isna wuxuu ku riyooday nin awr saaran oo leh Cut baa la dilay, oo Shay baa la dilay, oo Abujahal baa la dilay, oo Umayat ibnu Khalaf baa la dilay, oo hebel baa la dilay. Isagoo awrka uu saarnaabaa seef lagu dhuftay, dhiiggii ka soo baxay awrkaasi wuxuu wada galay ciidanka meelihii ay deganaayeen oo dhan buu wada gaadhay. Marka iyaduna macnaheedu maxay? Balaayaa soo socota. Markii riyadii la sheegana Abujahal wuxuu yidhi: "Aduguna nebi baad ismoodaysaa?" Marka waay waa dacaayadundis waxaan u joojiyey isagu. Ninkii markii la yidhi ma nebi baad ismoodaysaa, isagana wixiis halkiiba markaasi ay ku kala daadeen. Laakiin nafsiyaadka ciidanku may xooganin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka goobtii la yimid, waxaa Sacad ibnu Mucaad uu u soo jeediyey tala ah in rasuulka meel taag ah oo sarraysay looga dhiso cariishul qiyaada. Waxa weeye cariish yar baa rasuulka looga sameeyey oo ah halkii laga maamulayey dagaalka, cariishul qiyaada la idhaayo. Dee qolyahan iminka dagaaladan casrigana waa dee la sameeya inta badan oo waxaa loo yaqaanaa command post baa loo yaqaanaa, command post ama headquarter, waa halka laga maamulayo ciidanka. Weliba meel sare inay ahaato ayaa fiican, si fiican loogu arki karo dagaalkii oo go'aano loo qaadan karo deg dega oo looga warhayo ciidanka iyo dagaalku siduu u socdo kolba. Ma innaga laynagu waxa weeyaan weerar laynagu yahay, ma innaga nimankii weerar ku ah in la eega. Marka way sameeyaan ciidamada iminku, meel sare ayaa la doortaa ama meel laga diri karo daa'iraatu istidlaac, diyaarado dee sirdoon ah oo waxa weeyaan soo indha indheeya goobaha laga diri karo, ama meel laga maamuli karo dayax gacmeedyada oo si fiican loogu ogaan karo ciidanka ayaa la doorta. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam saasuu sameeyey. Meesha sarena waxaa loo dooranayaa si si fiican loogu arko goobtii dagaalka. Oo qolyahan imika waxay u yaqaanaan battlefield picture ayay u yaqaanaan, waa suura kaamila lilmacraka ayaa laga helaya. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaasuu doortay. Halka waxaa loo dooranayay waa si fiican in looga warhayo dagaalku suu u socdo kow. Laba, hogaamiyaha meel aamina in la geysto. Ila haddii hogaamiye kow lagaga siiyo, ciidankuu jabaya, fawduu noqonaya, macnawiyaadkooguna hoos bay u dhacaya iyo niyaddooda. Marka rasuulkan calayhi salaatu wasalaam meel aaminay u ahayd. Saddex, marka hogaamiyaha ilaalintiisu qolyahan imika wa yaqaanaan, waxay u yaqaanaan command protection unit bay dhahda. Marka haddaan commandka la ilaalin, ninka hogaamiyaha aan la ilaalinin, si aynu sheegnay, dee dhibaatooyinkaasa dhacay. Waxa kale oo lagu hareereeyey Sacad ibn Mucaad ciidan uu hogaaminayey oo ilaalinayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam goobtaa uu joogo gaarhka hayay. Marka qoladan waxaa loo yaqaanaa reserve forces, waa quwa ixtiyaatiya, waa ciidan ixtiyaad ah oo marka la arko meel ciidanku uu ka jilicsan yahay baa loo diraya, markaasay xoojinaya, ama marka la arko inuu ciidankii daciifay baa lagu xoojinaya. Qolyada marka ixtiyaadka ah iyaguna de goobtaasi markaas waxa nebiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam. Intaa markii la diyaargareeyey goobtan haddaba nebiga iyo saxaabadu ay joogaan waa goob bacaadku ku badan yahay oon la socon karaynba oo lugtaadu quusaso ayay ahayd. Dabeedna Ilahay subxana wa tacala wuxuu ugu nicmeeyey roob ayaa Ilahay habeenkii uu shubay. Roobkii markaa wuxuu nabay dhammaan ciiddii markaasi dhibaysay saxaabada iyo nebiga ayuu nabay ciiddii. Saxaabadana sidoo kale saxaabo janaabooday baa jiray oo shaydaanku waswaasiyo uu ku yidhi: "Ma idinkoo janaabaysan ayaa hadhow toona laydin dili doonaa, markaasaad Ilaahay la kulmi doontaan idinkoon daahir ba ahayn?" Saxaabada dan warwar bay taasi ku keentay. Roobkii da'ay ayay kaga maydheen janaabadii marka. Dabeedna waswaaskii shaydaankuna sidii buu kaga baxayo. Ilahay waa kale id yuqashiikum annacaasa amanatan minhu. Lulana Ilahay waa waxa weeyaan siiyey saxaabadii. Luladii markaa iyadana way looga seexdeen saxaabadu. Marka horta seexashadaas nabadgelya tilmaamaysa iyo ammaan. Qof cabsanaya miyuu seexda? Oo maya. Laba, faa'iidada labaad ee hurdadu u lahaydna waxay ahayd Inay awood yeeshaan ila nin saamaleyl ah waxba iskama celin karayo, seeftu bay ka dhacsa. Marka seexashada ay seexdeen iyo hurdadaasina awood bay ka qaadeen iyadan gaaladu. Laakiin iyaga sharu leyla ayaa habeenkaasi u ahaa, habeen shar badan buu ahaa. Roob hagaagsan ma helin, dabayla iyo waxbaa ku dhuftay. Habeenkaa lama seexanin, iyagoo wada saamaleyla bay aroornimadii safka soo galeen iyagu. Kadib dhulkii oo ka nabmay ya wayunazilu calaykum min asamaai maan liyutahirakum, way ku dahaaro qaateen, wayudhiba cankum rijsa shaytaan waliyarbid calaa quluubikum wayuthabita bihi alaqdaam. Lugihiina way u sugnaadeen. Marka rasuulku wuxuu sameeyey marka calayhi salaatu wasalaam, aroornimadii markii lasoo labadii ciidan isu soo hor istaageen, ciidankiisa wuxuu sameeyey qorshe aan lagu Carabtu ayna hore u aqoonin. Ciidanku nidaamiyey. Marka wuxuu ku dagaalamay waxaa loo yaqaano nidaamu sufuuf, inuu ciidankiisa saf ka dhigay. Markaa safafuu ka dhigay, waxay u yaqaanaan altashkiil alqitaali baa imika loo yaqaana, battle formation. Safafka marka safka koowaad waa safkii warmaha siday, warmuhu sitaa markaa safkaasi isagu. Marka qolyaha imanaya ee ciidanka warmahaasa lagaga hortagay. Waxaa ka dambeeya asxaabu nibaal, kuwii markaa leebka tuuray baa xagga dambaa, oo waxa weeyaan iyagu leebkaasay ku ganayaan cadowga. Qaabkani marka inuu rasuulku san u sameeyey ciidanka oo safafka uu ka dhigay, faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah ictaa'u alawaamir, in amar la siiyo ciidanku way fududaanaysa, safsaf baa loo siinaya ciidankuna inay sugnaadaan, fawdadana ay markaasi ka badbaadaan bay ka qayb qaadanaysa markuu ciidankii safaf yahay. Carabtu saa awal hore may aqoonin nidaamkan safafkii. Waxaan dee Roman Empire-ka iyo Persian Empire iyo nimankaasoo dee ciidamo nidaamsan lahaa mooyaane, Carabtu waxaan may aqoonin. Carabtu wuxuu waxaa wax loo yaqaano kar wa far, ku dhufo ka dhaqaaq unbuu ah, iyo waxa weeye jaanigooni, nima ninka uu ka geesisan yahay unbuu meelaha wax dildili jira, laakiin qaab nidaamsan ciidamay dagaalami jira. Marka horta cadowga markay arkaan Nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii oo nidaamsan, taas waxay ku keenaysaa niyad jab iyo irhaab iyo cabsigelin. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam qolyihii reserve forceka ahaa ee wuxuu ixtiyaadka u ahaana xaggiisa ay u joogaano, wixii markaa kadis imaada isbeddel, kuwaasaa markaa iyaguna soo gelay oo dee hareeraha ka ilaalinayay ciidanka. Rasuulku markaa calayhi salaatu wasalaam qaabkaasi ayuu ciidanka u nidaamiyey. Waxyaabaha uu siiyey waxaa ka mid ah in Carabta hore u aqoonin iminka lagu dhigto alkuliyaat alxarbiya. Waxa weeyaan marka waxa weeyaan qofku ciidankii waxaa gala ayaa la bartaay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa dana alqawmu minkum fandaxuuhum binnibaal." Markay idiin soo dhowaadaan cadow, markaasuunbaad ku tuuraysaan leebabka, markaasaad ku ganasaan markay soo dhawaadaan. Macnaheedu waa intuu kaa fog yahay ha ku tuurin, waayo hadda aad ku tuurto cidna gaadhsiin maysid, adiguna leebkaa kaa dhammaan doona. Markaa leebkii saanu kaaga dhammaan horta waad haysanaysaa, waad haysanaysaa, meel aad wax ka yeeli karta markuu soo gaadho baad ku dhufanaysaa. Qolyaha imika waxay u yaqaanaan fire discipline bay dhahdaan. Fire discipline waa inaana dee hubka kaa dhammaanin. Waxa weeyaan cadowgii waanaad wax yeeli karto, qofkii wax yeeli karto. Marka horta taa talo uu siiyey bay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kow. Laba, nabigu wuxuu yidhi: "Laa tasullu suyuufa xataa yaqshuukum." Ilaa ay idiin imaadaan seefta galkaa ka saarana. Seeftaada iska haysanaysa weligiiba, ha soo socdo, ha soo socdo. Markuu kuu imaado xilli aad seefta ku dhufan karto, markaasaa seefta la soo baxaysaano aad nimanka ku garaacaysa. Marka iyadana engagement range bay dhahdaan, waa cadamu alishtibaaki almubakir, goor hore inaanad waxa weeyaan naftu kaasii bixin de hubka kaasii dhammaan oo sugaysaa, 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 markuu imaado ayaad ula soo baxaysa. Waxaa kaloo nabigu: "Wastabquu nablakum." Waxa weeyaan leebabkiinana ilaashada oo waxa weeyaan ha iska khasaarinina ayuu nabigu ku yuri calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isagoo weligii yaallihii meel dagaal lagu gelayay iyo meel lagu baranayo aan tegin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa qaababka cajiibka ah ayuu u diyaargariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Buugaag gaara laga qoray iminka, Alqiyaada alcaskariya lilnabiy sala allahu caleyh wasalam, military ahaan hogaamintii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo say ahayd. Waxaa kaloo intaa dheeray fursatu listifaada min alduruufi altabiiciya, waxyaabaha waxa weyaan dabiiciga ee jira, fursadahaas uu ka faaidaysanaya nabigu calayhi salaatu wasalam. Waxyaaba lagu kala badiya waxaa ka mid a nature-ka, waxyaabahan ka jira cadceedda, dabeelaha, juqraafiga dhulka, buuraha, in laga faa'iidaysto. Sidii taa looga kala faa'iidaysta ayaa hadhow toola saameynta dagaalkana ay taasa ka qayb qaadata. Nebigu cadceeddii xagga ciidankiisa xagga dambu ka mariyey cadceeddii, qaabkii labada ciidan isku soo eegayeen, rasuulkii saxaabada cadceeddu way ka dambaysay, gaaladuna cadeedda ayay wajahaya. Dee ninka cadeedda wajahaya si fiican waxba u arki maayo, indhihina way kaga dhacsa.
Marka taana uu sameeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahdaan environment advantage bay dhahdaan. Intaa markuu rasuulku isku dubariday ayaa safkii isagoo oo simaya, dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Sawaad ibnu Ghaziya ayaa xoogaa soo yar baxsanaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam leebkii yara ku simeeyey buu saa ugu gujiyo, dib u noqo buu ku safka sin. Ninka wuxu uhi: "Rasuulka Ilaahay, waad xanuunjisay, ii jaro." Ka war adu hogaamiyihii ciidanka saa lagu yiri, ya imika ma suuraysan kartaa taa? Ya hogaamiyihii ciidanka la yidhi ii jarayo, ii jaraa, baaskoolada soo qaado ku dhufan la. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Iga jaro." Markaasuu yihi: "Markii aad i mudday ee caloosha iga mudday, aniga calooshayda dharmuu saarnayna, calooshayda way qaawaneed. Markaa qaawi calooshaada saan kaaga jarto." Gaaladiiba halkan soo fadhida, ninkana hawlahaanu ka hadlay. Nabigu iska qaaday calayhi salaatu wasalam, "Iga jara" buui. Hab buu siiyey. Marka wuxuu yihi: "Maxaa saa u samaysay?" Wuxuu: "Rasuulka Ilahi, goobtaynu taaganna waad arkaysaa oo goob lagu dhimanayo. Marka waxaan jeclaaday haddii aan dhinto, waxa ugu dambeeya adduunyada aan kaga tegay inuu ahaado jidhkayga iyo jidhkaaguna istaabtaan oo barakadaasi aan helo, wax kale igama ahayn." Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii buu ku sii daayay. Marka nabiga cadaaladdiisa laga qaadanaya iyo ninka ciidanka ah hogaamihiisa suu u jeceliya. Haddayna isla haysanba hogaamiyaha iyo ciidanku oo la isnacdalayo, dee ciidankaasi ma guulaysan karayo, waayo ciidanku wuxuuba jecel yahay inuu jababa si kan loo canaanto dee hogaamiyaha. Lakiin markuu jacayl jiro, ciidankaasi wuu guulaysanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam intaa wuxuu ku daray taxriidu alsaxaabati cala alqitaal wa rafcu macnawiyaatihim, macnawiyaadkoogu inuu kor u qaado ciidanka, uu ku dhiirigeliyo inay dagaalka galaan, isagoo u hogaansamaya hadalku Ilahi: "Ya ayuha nabiyu xarid almu'miniina cala alqitaal", dagaalka gala. Dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay qofka isaga oo samraya oo gaalada la dagaalamaya la dilo inuu janno helayo, shahiidna noqonayo. Saxaabi la odhan jiray Cumayr ibnu Alxumaam oo ansaari ahaa ayaa wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, ma janno ballarhkeedu cirka iyo dhulka leegyahay ayaan helayaa maanta haddii dagaalkan ku dhinto?" Markaasaa nebigu yihi: "Nacam, haa." Markaasuu yihi: "Bakhin bakhin." Waa kelmad la isticmaalo markuu shayga qofku la yaabo. Markaasaa nebigu uhi: "Maxaa saa u leedahay, bakhin bakhin?" Markaasuu waxaa saa u leeyahay rajaa an akuuna min ahliha, inaan ka mid noqdaan rajaynaya. Markaasaa nebigu ku uhi: "Fa innaka min ahliha", ehelkeeda baad ka mid tahay, jannada kuwa galayaad ka mid tahay. Saxaabigii markii sidaa lagu yidhi ayuu noloshiiba ku dheeraatayba. Dabeedna timir yaruu cunayay ayuu saa u soo qaaday. Markaasuu yihi: "Lain ana xayiitu xataa aakula tamaraati haadihi inaha laxayaatun tawiila." Wallahi intaan timirtaa dhowr xaboo timiroo hor yaallay buui, intaa intaan cunaya haddii aan sii noolaado waaba nolol dheerba. Intii baa ku dheeraatayba, uu daadiyeyba timirteen. Dagaalkii buu halka hore ka galay, gaaladii buu la dagaalamay ilaa la dilay oo saa ku sheegay. Gabay buu akhriyay markuu sii socday marka: "Rakdan ila Allahi bigayri zaadi ila tuqaa wacamala almacaadi wasabra fi llahi cala aljihaadi wakulu zaadin curdat nafaadi hayru tuqaa walbiri walrashaad." Gabaygaasuu akhriyay. "Rakdan ila Allahi bigayri zaad", xagga Ilahay baan usii cararaya buuri, wax sahay aanun haysanin, ila tuqaa wa camala almacaad, Alla ka cabsi iyo aakhiroon u shaqaystay mooyaane wax kaloo sahay aanun haysan baan xagga Ilahay usii cararaya. Wasabra fi llaahi cala aljihaadi, anoo samray, waxyaabahan haystana samir baa ka mid a in Ilahay la hortegay. Wakulu zaadin curdatu nafaad, sahay kastaba way iska dhammaanaysaa buuri, hayru tuqa walbiri walrashaad, Alla ka cabsi iyo samafal iyo wanaag mooyaane. Uu dagaalamay, sidii buu markaa uu ku dhintay. Nebigu suu macnawiyaadka kor ugu qaaday waxaa ka mid ahaa, wuxuu usii sheegay in la dili doono nimanka la layn doono ee waaweyn ee madaxda ah ee Qurayshada iyo mid walba halka lagu dili doono. Abu Jahl halkaasuu ku dhiman doono, Umayat bnu Khalaf halkana ku dhiman doono, Shayba halkaas ku dhiman, dhammaantood buu wada sheegay. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu yihi: markii dagaalku dhammaaday baan eegayo, mid taaka in leeg dhaafay halkuu nebigu sheegay muu jirin calayhi salaatu wasalaam. "Laa yuqaatiluhum alyawma rajulun fayuqtalu saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir ila adkhalahu llahu ljanna." Nin kastoo maanta nimanka la dagaalama isagoo samraya oo aan daba jeedinayn, janna ayuu gelayaa rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Macnawiyaadka buu kor u qaaday. Intaa kuma daynin nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu haddana kaashaday. "Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum anii mumidukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin." Cariishkiisa ayaa rasuulku u galay, gacmaha ayuu kor u taagay isagoo leh: "Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii", Ilaahu ii fuli ballanqaadkii aad i siisay oo ah dee inaad ii gargaarayso. "Allaahuma in tahlik hadihi alcisaabata min ahli lislaam laa tucbadu fi lard." Ilaahu maanta intaa haddii aad halaagto, dhulkaba lagugu caabudi maayo. Oo nimanka gaalada intay kibraan ayaa waxay samayn doonaan inay Madiinaba qabsadaan, magaaladii Madiinaba. Waxyaabaha in lala dagaalamo keena waxaa ka mid ahaa nimankan de in la joojiyo. Oo maanta hadday adkaadaan, Madiinana cid ka celin mayso, ilaan intan waa khulaasadii iyo mucdii ciidankeeda.
Rasuulka markaa go'i baaba ka dhacay suu Ilaahay u baryey. Dabadeedna Abubakar baa go'i u soo qaaday. Markaasuu Abubakar ku yidhi: Ilaahay subxana wa tacala wuu ku fulin doonaa ballanqaadkii uu kuu qaaday rasuulka Ilaahay. Nabigu wuxuu soo baxay markaa isagoo oo leh: sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Ciidanka waa la jebin doonaa, dabadana way jeedin doonaa. Safka xagga ugu horreysu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, cadowga ciidi kamay xigin. Ciid buu soo qaaday rasuulku, ciiddii buu saa ugu shubay gaaladii. Markaasuu yihi: shaahat ilwujuuh. Quruurxii rasuulku uu tuuray nin kastoo ciidanka gaalada ka mid ahaa baa indhahu ka galay. Ata Ilahay uu leeyay: wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Adigu maad ganin markii aad gantay, laakiin Ilahay baa ku ganay. Markii aad gantay waa inta yaruu tuuray. Inta la leeyahay adigu maad ganinna, dee maad wada gaadhsiin baa la leeyahay indhahooda. Ilahay baa subxana wa tacala wada gaadhsiiyey. Marka waxaa laga qaadanayaa dee waqtigaa, waqtiyada adag, inuu qofku Ilahay subxana wa tacala isku xidho, inaanad xooggaaga iyo xeeladaada ku cajabin. Saxaabada maalinkii cajabisay awooddooda oo kuwii jabay Xunayn bilowgii hore. Wa yowma Xunaynin ida acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxbat. Inuu Ilahay subxana wa tacala qofku isku xidho, Ilaahuna badbaadi, ducada farabadiyo ayaa laga qaadanaya. Marka rasuulku wuxuu isku daray alasbaab almaadiya walasbaab almacnawiya, labadaba inuu qaato. Asbaabtii maadiga ahayd iyo ciidankii iyo diyaargarayntii iyo hubkii wixii o dhan way soo diyaariyeen. Asbaabtii macnawiga ahayd ee ducada iyo waxyaabahan kuwa ugu muhiimsan aha iyo inu Ilahi subxana wa tacala sharcigiisa lagu toosanaadana, taana way sameeyeen. Intaa markaa maxaa xigay? Dagaalkii baa markaa bilaabmaya. Intaanu dagaalkii bilaabmin markaa labadii col oo saa isku hortaagan ayaa awalu waquudi almacraka, shidaalkii ugu horreeye lagu shubo dagaalku wuxuu ahaa yani qarxiyey nin la odhan jiray Alaswad ibn Cabdilasad Almaqzuumi oo nin xun ahaa ayaa wuxuu ihi: sow ceelkii Badar xagga dambe iskamay marin? Haa, waxaan ku dhaaranaya, ballan ku qaadaya ceelkooga inaan tago markaa aan burburiyo ama aan waxa weeyaan ka soo cabo ama lay dilo, saddexdaa igama dhexayso. Dig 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 usoo carar. Xamza markaa, Xamsa bin Cabdilmutalib baa usoo istaagay. Xamsa ninkii la isgalay lugtuu ka gooyey. Xamsa lugtii markuu arkay inu lugtii ka go-an tahay ayuu is haddaba bal dhaartaadii uun yaana jabina, ceelkii gaadh. Uu siqay markaa isagoo siqayo isla ceelkii gaadh oo dhaartaadii oofi ayuu Xamsa kow kaga siiyey. Kaasoo kii ugu horreyay dagaalka lagu dila. Marka labadii col markiisa soo hor istaageen, waxaa dagaalada hore taqliidiga lagu yaqaanay in marka hore mubaarasa ay dhacdo, mubaarasa oo la isku soo baxo. Isku soo baxa kadib baa dagaalku bilaabmaya. Waxaa halkii gaalada ka soo baxay Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica oo laba ninoo walaalaa, iyo Alwaliid ibnu Cutba oo midna uu dhalay ka kalena adeeruuya. Waa saddex isku faamili baa soo baxay. Marka saddexdii soo baxeen ba xaggan saxaabadana waxaa ka soo baxay Cawf ibnu Alxaarith iyo Mucawid ibnu Alxaarith iyo Cabdillahi ibnu Rawax oo saddex ansaari. Dabadeedna man antum baa la yaa tihiin? Markaasay yidhahdeen alansaar, ansaartii nabigaan. Qoladii Qoraysheed ba waxay idhahdeen markay arkeen de aan ansaar tihiin, akufaau kiraam, niman noo qalmo noo dhigma oo maamuus badan baa tihiin, lakiin idinka idima doonan. Maaha inuu idyasanno ood noo dhigantaan xagga dagaalka, laakiin ilmaadeerada ayaan u baahanay annagu. Quraysh nimankii naga soo baxsaday kuwaasaan u baahanay inu dagaalamo. Inta badanna qofku wuxuu ciil u qabaa kuwii safkiisa ka baxay. Hadhow aakhiru zamanka marka muslimiinta iyo kuwan kiristanka markaynu islaynano, kuwan kiristaanka ee saa laysku soo hor istaago ayaa kuwa kiristaanka qaar baa usoo bixi doonaa. Marka kuwaas usoo baxaan ayaa xagga safka muslimiinta waxaa ka soo bixi doona niman muslimiin oo laakiin aan ahayn reer Yurub. Kuwa kiristaanka waxay odhan doonaa nimankii reer Yurub ahaa ee soo islaamay baan u baahannahay, soo saara kuwa hanoo baxaan. Markaasay muslimiintu odhan doonaan waa walaaladayo idiima soo baxayan, halkan safkay ku jirayaan, kaale iska kaya celiyaan. Marka inta badan qofku wuxuu jecel yahay kuwii isaga ka soo baxay in horta dagaalka ugu bilowga ugu horeysa dee lagu quraacdo kuwa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam soo noqday idugu. Wuxuu uhi Xamza soo bax adugu, Cali bn Abi Taalib adna soo bax, saxaabi kaloo markaa isna Cubayd ibn Xaarith la odhan jiray soo bax. Intana nabiga faamiligiisa weeyaan, maadaama kuwani family yihiin, nabiguna faamiligiisa buu soo saaray. Waxaa isku baxay marka Xamza iyo Cali, iyagu labadii nina markiiba usoo baxay kowbay kaga siiyey. Xamzana shay buu dilay, Calina Waliid buu dilay, Cubayd ibn Alxaarith iyo Cutbana mid waliba kii kale wuxuu ku dhuftay dhufasho adag ayuu ku dhuftay. Dabadeedna Cali iyo Xamsa kii la dagaalamayey Cubayda ay kow kaga siiyeen. Cubaydana waxay safkii muslimiintii geeyeen. Markii dambe Cubayda dhowr habeen kadib ayuu u dhiman doonaa dagaalka ee dhaawacii ayuu u dhiman doonaa. Intaa markii dee la kala dilay, gaaladii arkeen saddexda nin, waa saddexdii nin waxaa ka mid ahayn ragga fardafuulka ee ugu khatarsan Quraysh.
Raggan ahaa waxa marka horeba loo soo saaray dee waa xariifnimadooda loo soo saaray, lakin dee rag ka xariifsan baa meesha jooga, Cali iyo Xamse iyo baa dee socday meesha. Markii intii ugu muhiimsanayd laga dilay, cadhadii 100% bay noqotay nimankii Quraysheed oo marka horeba dee san taagayay oo isku haystay in muslimiintan ay ka tiro badan yihiin ayna dee layn karaan. Gaaladu waxay ahaan 1000 nin iyo 200 oo markaa faras bay wataan, halka saxaabadu laba faras wataan, 319 qofna ay yihiin. Kadib dagaalkuu bilaabmi doonaa. Intaynaan dagaalka gelin, berri baynu insha Allah dagaalka siduu u dhacay ka warrami doonaa. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu siduu dagaalku u dhaco, waxyaabaha Ilahay subxana wa tacaala uu qadaray waxaa ka mid ahaa markii labada colise soo hor istaageen laisku soo dhowaanayay, muslimiintuna waxay u arkeen gaaladu inay yar yihiin, gaaladuna waxay u arkeen muslimiintu inay yar yihiin. Si labada qolo dee dagaalku u dhacday, qola hadday u arkayso qolada kale inay badan tahay, maxaa dhacaya? Dee in la yidhahdo war waynu ku jabi doonaa meeshan inaga celiya. Ilahina taamuu doonayna in meesha dagaal dhaco oo gaalada gam laga dhigo Ilahay rab. Nebigana habeennimadii waxaa riyo lagu sii tusay gaaladiiyo tiradoodu yar tahay. Intiibuu saxaabada u sheegay. Ilahay wuxuu yihi: id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliilan. Ilahay wuxuu hurdada kugu tusaya riyada inay yaryihiin. Walow araakahum kaiiran, haddii iyagoo badan lagu tusi lahaa, la fashiltum wala tanaasactum fi lamr, waad cabsan lahaydeen waana iskhilaafi lahayd. Qola tiraado waar meeshaan ku jabanay naga celiya, iyo qola yidhaa nageliya dagaal. Markii la soo hor istaageen waa saa: waid yuriikumuuhum id iltaqaytum fii acyunikum qaliilan, waxaa laydin tusay inay yaryihiin gaaladu. Cabdullahi Mascuud baa nin ag joogay buu ku yidhi: atarahum 70 oo 70 nin baa meesha jooga, haddaba nimanka kunka aawey? Markaasuu kii kalena yidhi: maya, waa 100. Marka 100 qof inay yihiin baaba loo arkayaba. Taas waxay keentay inay muslimiintu ku dhiiradaan inay nimanka la dagaalamaan. Wayuqallilukum fii acyunihim, indhahoodana idinka inaad yartihiin baa gaalada loo tusay, sayna gaaladu u cabsanin oon u noqonin oo idinku soo dhiiradaan. Liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Taa maxaa xigi? Markii labadii ciidan isgaleenna, gaaladu muslimiinta waxay u arkeenba inay muslimiintu ku libin laamayaan. Qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata, fi'atun tuqaatilu fii sabiili illahi wa ukhra kaafira yarawnahum milayhim ra'ya alcayn. Gaaladu waxay is yidhahdeen soo kun maydaan hayn, wallahi muslimiintu waa 2000 bay is yidhahdeen. Maxaa marka dambena loo libin laaba se u jabaan, niyad jab ay markaas waxa weeyaan ugu dhaco. Markan horena waxaa loo yareynayay si ay u dhayalsadaan. Inta badanna qofku wuxuu dhayalsado uu ku jabaa. Meel kale kubadda la ciyaaray haddaad istiraahdo kuwan waa afar baad u dhiibaysaa, ya adaa lagu dhiibay afar. Dhayalsigu wuxuu keenayaa inaad isdhigato. Marka inaad isdhigtaan baa loogu talagalay intii hore. Markii la isgalayna tiradii baa la farabadiyey si ay u niyad jabaan. Kadib dagaalkii baa halkaa ka bilaabmay. Insha Allah beritoole ayaynu sii dhamaystiri doonaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.